Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa kulankii sagaalada kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga hadlaynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd iyo baraarugii islaamiga ahaa ee Soomaaliya. Waxaanu soo gaarnay bartanka mucaskaraadkii ay sameeyeen Al-Itixaad Alislaami. Sheekhana, kusoo dhawow mar kale kaydkan taariikheed. Waxaynu maraynay ayada oo dagaalkii Araare u dhacay, halkaa dhalinyaradii iyo jamaacadii iyo mucaskarkii ay ku jabeen, Caydiid u qabsaday magaaladii, dabeedna ay qaxeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka bilowno dagaalkaas kadib 8-dii toddobaad 1991-dii shir ayaad waxaad ku yeelateen Jabuuti. Shirkaas si guud maxaa keenay in waktigaas la dedejiyo, in goobtaa lagu qabto? Qodobada ugu waaweynaa ee shirkaa khuseeya ee looga hadlayana muxuu ahaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Mr. Abshir, waa sax. Dagaalkii markii uu dhammaaday waxaa laysugu yeeray shirka aad tilmaamtay 91-kii, 1991-kii. Shirkaasi dabcan saldhig buu lahaa oo arrimaha dagaalka iyo mucaskaraadka iyo laga hadlay, laakiin wuu ka ballaarnaa dee, arrimo badan baa lagaga hadlay oo kale fara badan, sida ka muuqata go'aamadii kasoo baxay shirkaas oo haddana horyaala. Wax badan baa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay arrimahaas, waxaa lagaga hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadeeda, waxaa lagaga hadlay Soomaalida sidii loo midayn lahaa dhibaatada haysata. Kana qodob daakhili oo annaga gudahayaga ayuu ahaa. Marka arrintaas arrimaha ugu muhiimsanaa dee
saas waqtiyada dhacay.
Dagaalkii dhacay iyo raadadku reebay iyo mucaskaraadka si guud.
Waxaa la yidhahdaa dagaalkaasi wuxuu ahaa albaabka khilaaf dib uga dhex curtay garabkii Al-Itixaad ama Al-Itixaad Alislaami oo keeni doona markii dambe in qodyo kale ka baxaan. Ma jirta arrinkaas?
Wax yaran dib kuu celiyay suu kaa xiro khilaafaadka. Khilaafka koowaad wuxuu ahaa kii 78-dii, waa hore uga soo sheekay, oo ahaa mid maamul iyo mid fikri ah, soo dhammaaday. Jabhaduhu markay samaysmeen isagan khilaaf baa dhacay oo laakiin weli dowladda ay dhisan tahay oo aan dowladda aan lagaga qabsan Xamar. Khilaafkaas saameyntiisa waxaa lahaa jabhadihii rakuta ku saamoobay jabhadihii, khaasatan jabhaddii USC ayaa maaragtay khilaaf itixaadka dhexdiisa ka yimi. Marka khilaafkaasi dhinacna waa u dhammaaday, dhinacna raadkiisii waxbaa ka dhimanaa oo rag jabhadihii aad ugu saamoobay baa jiray.
Oo rabay in lala
Maya, laba ra'yi noqday oo ilan ururka go-aankiisa waxa way jabhadahan in laga fogaado oo ayan wadinin wax dan ah, inayn wadinin jabhada qabiil ku dhisan oo dagaal sokeeya inuu imaanayo, sidaa hadda wax u dhaceen baa la qiyaasaya. Marka in ay dadka wadaadada ah oo Itixaad Islaami ay arrintaas ka fogaadaan bay ahayd, laakiin duruufihii jiray iyo daqdigii jiray iyo wixii jiray, dadka biniaadanka waa iska saamoobaya moogta. Kana wuxuu ahaa marka khilaafkii weynaa oo labaad waay bilowgiisi. Dagaalkan markuu dhacay oo arrintaasaad sheegtay, khilaaf weyn oo aad saameyn ugu yeeshay jamaacada Itixaad ayaa ka bilowday halkan oo saad sheegtay wey.
Ayib, marka khilaafka waxa laisku hayay, jidriga khilaafka muxuu ahaa? Maxaa laysku qabtay? Ila kii hore maamul buu ahaa, qaybin fikri bay ahayd oo afkaar ah. Kan waxa la isku hayay maxay ahayd doodtu? Yani asalka waxa la isku hayay, ma dagaalka in la galo ma banaana iyo waa banaan yahay, oo dagaalada iyo sideedaba jihaad maaha ama waa yihiin ama yanaan gelin ama aan gelin miyaa? Muxuu ahaa salka ku hayay?
Kaleba hadda shirkan go'aamadii ka soo baxana hor yaalana waa bidhaaminayaan, laakiin waxay ahayd markii magaaladii Muqdisho dagaalkii ka dhacay, qabaa'ilka way kala qaxeen. Marka qabiilba meel buu u batay ya. Marka Kismaayo dee qabiil baa u batay, qabiilkan Daaroodka u batay, isagaa meesha tegay wadaadkiisii iyo keyrkiisba. Qabiilkii Hawiyaha oo jabhadda USC ay matalaysayna Xamar buu u batay oo waa jabhadda Xamar qabsatay wey. Marka markii dee la tegay xagga oo kasoo sheekeynay mucaskarkii iyo suu samaysmay iyo wixii dhibaatooyin ama khilaafaad ama in la xaliyo waxaas, iyadoo saa loo fadhiyo ayaa marka dagaalkiiba wuxuu soo gaadhay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo soo gaadhay. Marka mucaskarkuu jiraa, ciidan xoog lahoo itixaadka aha jooga. Marka halkaasa marka waxaa isku dhac qabaa'ilkii Daaroodkaha meesha tegey iyo qabaa'ilkii USC da oo Caydiid watay oo meesha ku dagaalamay ayay qolyihii itixaadka ee Kismaayo joogay dagaalkii dhinacaas bay soo galeen. Marka arrintaas waxay keentay marka walaalihii kale inay yidhaahdaan, wardee qabaa'ilka in aan la kala safano sax ma ahayn, go-aankeena saas ma ahayn, arrintaasina sax ma aha.
la kala safan
Maxaan ku idhaahdaa, dagaal maaragtay dee nidaamkeenina khilaafsan, fitantii qabaa'ilkana Qayb ka ah baad gasheen.
qayb ka ah.
Dood dhinacaasay ahayd, saameynteedana yeelatay, haba ugu badnaayeen maaragtay qolyihii ay isxigeen, Jenaraal Caydiid isxigeen haba badnaadeen. Qolyaha kalena doodooday lahaayeen, maaragtay dee cadow saa'il ah oo nasoo weeraray oo waxba noo reebaynin ya marka inaan iska celino wax sharciga noo diidayaa ma jiro. Maxaan ku idhaahdaa, arrimahaas iyakuna wax la sheegay waxaan la sheeginba iyakuna meelahaasay cuskanayeen. Magaalada oo aan rabnay inaan annaguba qabsano oo aanu ka dhigno magaalo dacwadii iyo jamaacadii ay ka taliso, arrimahaasay iyakuna isu geysteen. Way iska jirtay fikrad odhanaysa oo dagaalkan aan ka baxno oo gees uga baxno, laakiin kana ka xoog batay, khaasatan markuu yimi isku dhicii ugu horreeyay, saxmo isku dhacay meesha la yidhaahdo bundada Jamaame, zoonahaas la isugu dhacay oo itixaadkii sahankiisii dhimashay dhaawac uu soo gaaray, gurmad la diray, la ishor fadhiyo. Marka waataan kasoo sheekeynay dee Xasan Daahir yaftooda yimaadeen. Marka adigu arrintaasi Taasaa base u ahayd.
taasaa base u ahayd. Raggii dagaalkaas ama mucaskarkaas joogay xukun baa laga qaatay, xilalkii waa laga qaaday, ciqaabaad baa lagu soo rogay. Xeerkan ama qaraarkan oo ilaa 7 page ah oo gacanta lagu qoray waqtigaas aan akhriyay hadda halkan yaalla. Maadaama raggiin go'aamadan laga qaatay, waan rajeynaya inaad go'aamadii haddaad xasuusato aad dul marto. Ma waxay ka dhignayd in go'aanka jamaacadu uu noqday inuu dagaalkaasi khalad ahaa, qoladii ku doodaysa ama garabka ku doodayay khalad baad gashayna la rajaxay? Saasay go'aanku noqday?
Go-aanka wuxuu noqday, horta dee waa run oo ururku waxbuu isku ogaa oo in dagaaladan laga fogaado. Dee dhinacaas waxaa loogu xukumay in ay maaragtay dee ay jabiyeen maaragtay nidaamkii laisku ogaa. Dadku nidaam bay ku wada socdaan, maogtahay, meeshiina tuhuma iska jirta. Adigu haddaad tidheh nafteyda cidigaan difaacanay, tuhunkuna wuu jiraa. Marka tuhunkani inuu jiro dee oo maaragtay qabaa'il dagaalamaya markaa dhinac la soo safatid, tuhunka waa imaanaysaa, niyadaada Ilaahay baa berrinta kugu xisaabaya. Marka dee iyakii iyo ta kale oo waxaas dhan ka muhiimsanaa waxa way dagaalada iyo marka la gelayo, dee waxa u yaalay ururka in dagaaladaas shuurada iyo wax lamida inay shuuradu inay qaadato go'aamadaas. Nin walba meeshuu joogo inuu dagaal iska galo dee kuma jirinin, kuwa kalena waa ku arki doonaa. Marka yani arrinta ay sameeyeen loogama garaabin, waxaa arrintaasi waad ku gafteen baa layidhi. Inkastoo markii dee maxkamad qararada ku jira kama muuqanin niman qabyaalada u diriraya, laakiin meesha inay qabsadaan iyo cirdigooda iyo naftooda inay difaacaan iyo waxyaalahaas markii la dhegaystay, shirkii la dhegaystay, waxaa lagu siiyey Garow nooca lagu siiyey, laakiin guud ahaan nidaamkii inay Jabiyeen oo khaldameen baa xukumay.
Inay jabiyeen oo khaldameen.
Raggii mas-uuliyaadka hayana ciqaabo nooca lagu xukumay, mas-uuliyaadkii laga qaado, muddo ayan hilal qaban iyo wax lamid ay qabteen. Marka laakiin arrintaasi daawo ma noqonin oo dhibaatadii way sii socotay.
Qaraarkan baan akhriyey. Marka waxaa su-aal ka baxsan halkan baan rabaa inaan yar kula aado. Waxyaalo waxaan ku arkay cajiib ah, yani habka marka aad u fikiraysaan, hadday tahay maamulada gobolada, hadday tahay habkooda maamul oo waddo waqti loogu daray oo la yidhi maamulkaas sii wada, yani structureka uu dhisan yahay, qofku xad buu leeyahay uu maamulkiisa ku dhisan yahay. Mathalan magacaabis meelo cusub, ofisyo cusub in lagu daro, xafiiso sida ka calaaqaadka iyo mathalan saas kale ah. Mararka qaarkood macaahidda iyo in la furo iyo waa kanay ku jirtaa. Meesha aada ii soo jeedatay waxay ahayd markaa nidaamka asaasiga ah ama xeerkiina dib ugu laabateen qaybta u dambeysa. Marka waxaa ku jirta in laga xadfo, laga tiro magaca jamaacada. Wuxuu ahaa Alitixaad Alislaami fi Somaal, ururka Alitixaad Islaamiga ah ee Soomaaliya. Marka waxaa la Soomaaliya ha laga tiro. Maxay ahayd sababta markaas? Maxaa isku dhigteen?
Horta ururada islaamiga ama jamacaadka islaamiga ahi, inaa ogaatid waaye, dadkana dhegeysanaya ay ogaadaan, dad ma aha iska yaacayo oo jabhada ma aha. Waa ururo mabaadi iyo ku dhisan usuul islaami ah ku dhisan iyo maamul bini aadamnimo oo sax oo la yaqaano oo islaamina ah, caadina hadda caadiga ka islaamka waa isku mid wey, kala dambayn, qaybsan, shaqada la qaybiyo, marka gobolada shaqada loo qaybiyo, marka dee in wixii hadba soo kordha in go-aanku munaasiba la qaato, saasay ahayd. Marka arrinta allaaxida waxa keenayay itixaadkii awal Xamar ku aruursanaa shantii qaaradood buu u firnay. Marka in magacu iska furnaado baa la doorbiday marka.
Urur caalamiga markaas ku diyaarsan.
Caalami Soomaaliya wax ka baxsan mara sooma gelin.
Yani waa caalami Soomaaliya, waa Soomaalidu meelahay ku nooshahay.
Meelahay ku nooshahay.
Meesha doonta adduunka ka habo.
Sidaba anaga ururkii kasoo bilow Ehel kasoo bilow, Jamaca Alislaamiya soo mar, Itixaad soo mar, Ictisaam ku dambaysii, wax urur oo dibadoo anagu aan wax ka tirsanayn maba jirinba. Dabeecadda uu leeyahay, walidaalika ururkan taariikhdiisii waxaa urur marin ah oo siduu rabo u dhaqdhaqaaqi kara. Ama ururada qaarkood waxay ka tirsan ururo caalami ah ya bay ku xiran yihiin, sida Ikhwaan Muslimiin ama Alqaacida ama jihooyin kale ama Tabliiq ama jirin. Ururkan min bidaayati Ehel kasoo bilow ilaa Ictisaam Soomaaliya iska lahayd.
Soomaali baa iska
Cid kale oo maaragtay urur kale oo ay ka tirsanaayeen ma jirin. Dee islaamku islaamo qof muslim oo kale oo aragtidaada qaba caalamka laga helaya, laakiin ma jirin wax urur ah oo taasina waxay siisay dhaqdhaqaaqa fara badan oo ama insaan arki doona. Itixaad Islaami muxuu ku yimi? Waa ururka keliya oo midayn galay. Laba jeer baan midayn galnay. Itixaad Islaami marka la sameynayey waxaa midoobay Waxdadii iyo Jamaca Alislaamiya. Ictisaam marka la samayn doona, itixaadka weynaa oo caalamiga ahaa ee Soomaaliya meel ku jirtay ayaa Tajamuc Islaami oo u badnaa waqooyiga Soomaaliya baa ku midoobay. Marka urur waxa waaye u leh fudayd ama muruuno ama dabcanaan u leh in uu hadda wixii dan ah aadi karo, laakiin haddii urur kale aad ka tirsan tahay, go'aama kaaga xirnaanaya.
Ma dhaqaaqi kartid.
Waxyaalaha fudaydka siinayay ka mid tahay.
Waqtigii dagaalku dhacay kadib waxaa la magacaabay guddi oo ka mid ahaa Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq, Sheekh Maxamed Rashiid iyo Sheekh Xasan Ashkir. Waxaa xubin ka ahayd guddidaas Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Waxaa laydiin diray laba arrimood oo ah in aad kasoo fekertaan mucaskarkii Dhooble markaa tegay oo dhalinyaradii ka jabtay ama markaad halkan laga tegay la tegay, meesha uu ahaanayo ama uu joogayo, iyo in dagaalkii ka taagnaa Jubbooyinka markaas oo reeraha ahaa aad dhexdhexaadin ka samaysaan. Waxay ahayd waqti adag, dhalinyarana waa ahaydeen. Shaqadaas iyo natiijadeedii iyo qabaa'ilka waqtigaas dabeecadoodii markii aad dhex tagteen, bal sawirkood naga sii.
Laba qodob muhiim ahayd markaa taagnaa. Qodobka qabaa'ilka dee oo qabaa'ilkan Daaroodka oo iyagu markii dambe Caydiida dib meesha looga saaray iyo USC dii markii meeshii isugu soo noqdeen qabaa'ilka Daaroodka ahaa, waxaa yimi isqabad iyo dabiici bay ahayd dee, jabhado iyo qabaa'il iyo meel kastay ka jirtay. Xamar bay ka jirtay, waqooyiga ka jirtay, waxay ka jirtay Kismaayo. Marka bal inaan niraahno, ilan isdilkooda wuxuu saameynaya ummaddii oo dhani, war haysdilinine, khilaafka iska daaya. Laakiin arrimaha laguma guuleysano, waxba kama
Idima qabsoomin.
Sida meelaha kale la isugu dilay isu dilay. Ama midii kale de taladii aan soo ururnay waxay ahayd in ciidamadan mucaskarka ahi ee oo laba markaa meelood kala joogay, Dhobley iyo Raskamboni, inay meeshooda joogaan oo deegaankan Jubbooyinka koonfurta ayan ka teginin. Oo waa gaari doona fikrad waxaa jirta in meel kale loo raraa baa jirtay. Marka anagu fikradaasaa nala habboonayd. Wixii dhici doonaanuna aad u dareemayna hadday meelahay tagaan.
Meelo kale loo raraa.
Loo raraa.
Waqtigaas aad baa loo kala aragti duwanaa in mucaskarku Dhobley sii ahaado iyo halkan uu joogo iyo Raaskambooni ama Jubbooyinka, iyo in la raro oo meel kale loo raro. Waxaa jir socotay dood ah in loo raro bari iyo Boosaaso. Dood xooggan bay ahayd. Waxyaalaha aad ii soo jiiday waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq wuxuu yidhi waxaan ahayn 16 qof oo ka shirayay in mucaskarkaas la raro iyo in kale. Markii warkiina uu soo baxay, idinku aad soo gudiseen, aad taladii soo jeeseen kadib, 12 qof oo ka mid ah raggii waxay soo jeediyeen, ra'yi ahaan qaateen inaan la rarin, halka afar xubnood oo keliya oo afartaas xubnood markaan baaray kadib waxay noqdeen Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi, Corneyl Faarax Xasan Faarax, Corneyl Maxamuud Ciise iyo Siciid iyo Corneyl Cabdiqaadir Cabdulaahi, yani oo saraakiisha ahaya sheekha. Intaa mooyaan intoodii kale waxay dhaheen halkan ha loo duceeyo. Haddana waa la guuri oo bari baa loo raray. See la isku qabadsiin karaa hadday raggiini waaweynaa, raggii guddida ahaa ee la saaray, dadkii shurada, odayaasha inta u badnaa ay qabeen in halkaa la joogo? Maxaa kalifay in go'aanka alla qaato in bari la aado?
Horta anigu markaasaan waxaan ka imi Garowe, ayaantaasaan Garowe ka imi. Shirkii waxaan kasoo qayb galay Jabuuti, oo soo baxay Hargeysaan imi, Hargeysaan kasoo gudbay, Ascaanood baan imi, Ascaanood kasoo gudbay, Garowaan imi, Garowe baan kasoo baxay, waxaan imi Dhobley. Ayaamahaasaanba imiba. Marka dadka ku taliya baan war ciidankan meesha ha loo da iyo raggaa faraha badan Cabdiwahaab sheegayo ha loo daya, sababtoo ah dhulkay tegayaan waa dhul qabaa'il degan oo burburkan koonfur ka dhacay uusan ka dhicinin, oo hubkoodii sita oo nidaamkoodii u fadhiyo, hadhow isku dhacbaa imaan kara. Marka dhulkan ka fudud hadda ciidanka ha loo daayo. Ra'yiga kale oo saraakiishu ay u badnayd, saad arkaysidba, waxay lahaayeen meeshaan dagaal baan ku galnay, waana la ku qabsaday, ya waana la ku eedeeyey. Marka meel ka fog meelaha dagaaladan ka socdaan baan tegaynaa oo istaraatiijiyada ururka uu leeyahay aanu maaragtay ku sugno. Labadaa ra'yi bay ahayd. Marka labadaa ra'yi iyadoo taagan baa marka de dabcan iyaga go'aan ma qaadan karine, amiirka jamaacada Sheekh Cali Warsame ayaa markaa go'aan soo saaray, cid u soo diray.
Yuu markaa soo diray?
Wuxuu soo diray Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Oo markaa gudoomiye
ku-xigeenkiisa ahaa, isaga ku-xigeenkiisa ahaa. Sheekh Xasan baa yimi. Sheekh inuu yimaada ahayd, waa imaan kari waayay dabcan, Burco meelahaasu jiray, ma sahlanayn wadanka markaa la soo mari karin. Sheekh Xasan hadduu yimi, raggii meesha joogay buu dhegaystay. Intaad haddaad sheegaysa wuu dhegaystay. Wuxuu kaloo dhegaystay ciidamadii oo ciidamo aad u fara badan ahaa, ciidamo aad u xoog leh ahaa, oo darajooyin kala sare leh, taliyaal sare leh, taliyaal ka hooseeya leh, aad u fara badan leh, na wuu dhegaystay.
Dad kaloo fara badanna uu dhegaystay. Waxaa kaloo meesha jiray dee tawaturkii dagaalkii Kismaayo oo raad adag reebay, oo dadkan wadaadada ah oo itixaadka ahi ka fog tarbiyadoodii in qabiil lagu eedeeyo, in waxyaalahaas aada u gubaysay. Marka ragga iyaga waaweyn oo odayaasha ah oo aad sheegaysay hadda, isku mowqif baanahay dhammaantayo. Ciidankaasi halkan ha loo daayo, haddii la raro dhib ka badan baa imaan kara, meeshaas ha loo daayo. Iyagu dabcan ma ayan filayn inay dagaal ku geli doonaan, laakiin nin weyn wuu garanayaa dhalinyaro xamaasaysan oo hub haysata hadday meel tagto waxaa ka imaan kara ya waa la qiyaasi karaa. Xamaasaduna waagaas aad bay u sarraysay. Marka go-aankii Xasan markuu tashaday oo Ilaahay baryo, istikhaaraystay oo dadka dee marka aan odayaal laga tegina tiro la sheego, tiro badan oo ciidamadii u badan iyagu waxay dhahaan meeshan hanala ka ma rabno inaan dagaalo kale, dagaaladuna waa iska soo noqnoqon kareen, ma rabno inaan galno. Laakiin dhulkan dhul barwaaqa ah weeye, waa dhul maaragtay ay ku samayn karaan, meelo badan kaga gaban karaan tajribadii hore. Adigii uun go-aankii saasuu noqday, qadartuna saasay ku dhammaatay, ciidankiina saasaa Lagu raro.
lagu raro. Marka go-aanka waxaa qaatay amiir ku-xigeenka.
Amiirka xigeenkii baa qaatay.
Xasan Daahir Aweys.
Xasan Daahir Aweys baa qaatay, ha.
Socdaalka laga soo bilaabo Dobley ilaa iyo
Boosaaso.
Boosaaso aad u kala fog, wadadii tooska ahaydna ay xidhan tahay, aysan sahlanayn in la maro.
Sax waa.
Ma baddaa la maray mise dhulka? Xagee?
Waxaa la maray Gedaa la maray. Geda markii la dhaafayna xuduuddii Soomaali Galbeed baa la galay. Waxaa laga gudbay, maxaan ku idhaahdaa, buundada Goday, halkaasa Soomaaliya laga galay.
Wardheer xaggaasaa laga
Halkaas Wardheer Soomaaliya halkaasaa laga galay. Yani waa kumayaal kun oo kilomitir baa.
Khatar intee leeg bay lahayd socdaalkaas?
Walaa khatar bay ahayd, laakiin markaas Itoobiyana markaa way burburtay oo dee waxay
Xukunkii baa baaba'ay.
Xukunkii baa dhacay bishii shanaad Mengistu. Iyaga naftigoodu ma fadhiyin weli, ciidamadii Tigreega iyo TPLF ma soo aada uma soo gaarin dhulkan, weli xoog ma ay qabsan. Marka itixaadkii Soomaali Galbeedna meesha wuxuu ahaa itixaad oo registered oo sharciyeysan, ama magaciisa lagu gudbayba, magaciisaba lagu gudbayba. Marka waxyaala fursad bay ahayd, fursad mara bay ahayd, laakiin khatarteeday lahayd.
Khatarteeda way lahayd.
Laakiin fursad mara bay ahayd. Dee Ethiopia markaa burburtay iyo itixaadkii Ogaadeniya oo markaa isagu ahba itixaad markii dowladda burburtay isrejistareeyey oo sharciyeysan, waxaasaa laysku Laysku dugsiyaa.
Laysku maray. Bari waa war dheer baa ku jira. Waxaan rajeynayaa xalqada inta ka dhimanaysa soo socota inaynu si fiican uga sheekaysano. Gobolka Bari oo axdaastaas la odhan karo tii ugu weyneyd baa ka dhici doonta ee dagaalada iyo mucaskaraadka intii aan raggaasi tegin oo mucaskarkii Doble kasoo guuray uusan tegin ka hor. Waan adigan sheegay inaad soo martay muddo waqtigaa ka horeysa, aad Garowe soo martay iyo deegaankaas. Maxaa ka jiray marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa islaamiga ahaa iyo xarakadii Al-Itixaad?
Dee xarakada Itixaad gobolladii oo dhan way gaartay. Gobolladii oo dhan waxaa u joogay manduubiin iyo dacwaad baa u joogay. Ama Garowe meeshaan tegey, Garowe iyo Boosaaso 440 kilomitr isu jira. Anu haddan baan Boosaaso arki doona, maba arkinba. Laakiin Boosaasona dacwa ka jirtay. Sheekh Cabdiraxmaanka Bukhaari oo ilaa hadda jooga ayaa loo diray 89-kii meelahaas qiyaastii, dacwa ka jirtay. Marka dhulkoo dhan ta kale dadkii Xamar ka soo qaxay oo ducaadda ahaa oo culimada ahaa ayaa tegay, iyo kuna magaalo kastoo ay tagaan waxay ka bilaabayeen nashaadkii dacwada ahaa. Marka dacwo fiican baa ka jirtay. Taa waxaa dee mucaskar baaba ka jirayba, Khaalid bin Waliid la yidhahdaaba ka jirayba Boosaaso, oo waxaa intaa dheera dee dekeda iyo meelaha muhiimka ah ee dowladda iyo cusbitaalka iyo kaabahaya wadaadada oo ammaano iyo la biday, maadaama qabaa'ilka naftooda meel kasta waa la isku qabsaday maogta markii dowladdii duntay. Marka dhexdhexaad bayba dadka u noqdeen. Marka intaa waxaa dheer dee qolyihii Ku dhaawacmay Araabe naftigooda Oo niman tababaran oo khibradna leh abaa tegey, kuwaasna way ku biireen.
Waa la keenay.
Marka markii dambe say dacwadu kor ku kacday iyo yay gaar, laakiin meel fiican bay maraysay mantiqadaas. Marka dambe Puntland loo bixiyay magaas, marka Qoybar la oran jiray ama Jerteni la oran jiray, ama dhulkaas oo dhan waa isku xirnaa ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, maaha keliya, ilaa dee reserve areadooda ku abaagan, dhulkaasoo dhan dhul isku xiran buu ahaa. Marka xaggana Sool iyo Sanaa kaga dar, marka dhul isku dabeecadahoo may ahaayeen. Marka Boosaasona dee dekadii waxay ahayd isha dhaqaalaha. Marka nashaad fiican baa kasi jiray oo mucaskarna leh, dacwana leh.
Xarumihii gacanta.
Burburka ka horna bilowday, Garowe ka bilowday, Lasaano ka bilowday, Boosaaso. Ma fahamtay? Markii burburkuna mucaskar baaba Baaba la sameeyey.
baaba noqday. February 1991 dekeda Boosaaso waxaa soo weeraray dhalinyaro hubaysan oo qabiil ah. Waxaa la yidhahdaa albaabka waxay u furtay arrinkaas in odayaashii beelaha ama deegaanka inay dhahaan looma adkeysan karo qabaaishan, sidaasaa wadaadada loogu wareejiyey dekeda Boosaaso. Imaanshihii raggii mucaskarkii Dobley, waxaa la yidhahdaa kalsoonidii iyo isqaadashadii bulshadii iyo dhalinyaradii wadaadada meesha sii joogtay ayuu wuxuu dhimay. Arrinta noocaasa ma is leedahay mucaskarkaasaa kalifay ama abuuray jawiga ah isdiidada Al-Itixaad Alislaami iyo Majertenia?
Maya, kaasi markii uu yimi dee meel buu degay Nasrudiin la yidhaahdo oo magaalada Qow oo xoogaa u jirta galbeedka Boosaaso. Ciidan xooglena wuu ahaa. Marka dee maamul iyo halkaan ku wanaagsan, halkaan waa jira, laakiin dhib weyn ma jira xagga weliba bulshada, wax weyn ma jirinin. Laakiin sida wax loo maamul, ilan dhulku waa dhul ballaaran, Gaalkacyo kasoo bilow ilaa Boosaaso waa dhul ballaaran, Boose keliya ha fiirin.
Waa saas.
Marka qaabka loo maamulayo iyo ciidamadan yimi oo naftigoodu afkaaro ama talooyin ay ku jiraan ah maaragtay inay wax weyn qabtaan, in wadankaa la islaaxiyo, saan marka dambe arki doonaba inay la wareegaan humuumtaasoo kale waa laga yaabaa inay marka maamul ahaan ba waa itixaadka gudihiisa, laakiin xagga dadka waxba kama jirin. Dekadoo marmar waa jirtay, dekadoo kale xoogaa dhibaato yaroo dhacday oo odayaal si ama munaasab loo dhaq, laakiin wax weyn ma ahayn taas, waa wax la daaweyn kara bay ahayd.
1992-dii Cabdilaahi Yuusuf ayaa yimid deegaanka. Siduu buuggiisa ku sheegay, Nairobi intuu markuu marayay ayaa ugu horreysay magaca Al-Itixaad. Rag bay halka ku kulmeen deegaanka kasoo jeeda ama qoys ahaan ay qoys yihiin. Waxay codsadeen markaa in dekeda Kismaayo loogu dhiibo sida dekeda Boosaaso loogu dhiibay. Cabdillahi wuxuu yidhi, waan la yaabay marka, waanan fahmi waayey imaanshaha Cabdilaahi iyo waxuu buuggiisa ku yidhi iyo aragtidiisii dagaalkan iyo deegaankan waa u tegi doonaa. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan imaanshaha Cabdilaahi, imaanshaha mucaskarkii Dobley, labadaas imaanshahoodu waxaa leedahay sharaaradda isbedelkii wejigii ay ku wada dhaqmayeen deegaanka iyo Al-Itixaad waxbuu ka bedelay.
Horta Cabdullahi Yuusuf 78-dii markuu waddanka ka baxay, 14 sano kadib way markuu soo noqonayo xabsigu ka soo baxay Tigreega, Mingista uu xiray, 80, 14 sano ka maqan yahay wadanka, oo waa 14-ka sano oo dee Baraarugga islaamiga uu dhacay.
Isbedel.
Marka saasaaba ka dhababa inuusan maqalba, dee meeshii hore u joogtaa, wadaad laga barakaysto iyo halkaas u joogtaa. Marka laakiin Cabdullahi Yusuf inaa ogaatid waaye, waa ninkii dowladda Soomaaliya ku kacay, inqilaabkiis ku dayo ka fashilmay, waa nin hanle buu ahaa. Marka haddana meeshii hankiiba meeshii inuu kasii wada rabo. Marka qof kasta oo han leh markiiba wuu dareemayaa, waa maaragtay si aad buu u dareemayaa. Marka waa sax weeye, imaanshihiisa nin hanle weeye iyo itixaadkii oo han leh. Marka labadii hanuun waxbaa u muuqanaya.
Hanku lahaa. Intaa waxaa dheeraadee dagaalo sokeeyaa socday, oo marka dagaaladaas sokeeyo socdayna dee sarkaal sare u ahaayo dagaaladaas inuu hogaamiyo laga rabay. Iyada naftigeeda dee ciidanka halkan fadhiya oo aan dagaalka gelayn, dekadii haysta, aragti buu ka yeelanayaa, dabiici ma noqon. Marka waa dabiici imaanshihiisa, hanka uu lahaa, duruufaha jiray ee dagaalada sokeeye, ciidankan meesha fadhiya oo dee nin ahan leh uu dareemaya ciidanka haa. Marka way jirta arrintaasi, way jirtay. Itixaadka naftigiisa oo maaragtay raggii hogaaminayey ay maaragtay rag badan oo ka mid ihi istiraatiijiyadii itixaadka uu lahaa, oo niman askar u badnaa, weliba dad shibil askar u badnaa, istiraatiijiyadii weyneed oo itixaadku lahaa aan aad ama u fahmin ama ka degdegayey, oo ka degdegay baa ku fasiri karaa na way jireen oo waxyaalo badan soo dedejinaysaan arki doona.
Inay isbedelaan. Markii la tegey magaalada Boosaaso, ujeedka loo tegey, sida aad horey kusoo tilmaantay, wuxuu ahaa aragti ahayd aan ka fogaano dagaalka qabiilka. Ma jirtaa fikrad odhanaysa waqooyi bari, deegaanka markaa la odhan jiray ama bari, oo ah dhul kana fog caasimadii, bad leh, dekad fiican leh, dhul buuraley ah, istaraatiijig ah, aan ka dhisno imaaro islaami ah ama maamul islaamka ku dhaqma oo namuudaj iyo tusaale u noqdo Soomaali? Aragti noocaasi ma jirtay oo niman dowlad doonaya in ragga ay ahaayeen ama itixaad ay ahaayeen, sababta halka loo tegay ee loo bilaabay ay saas ahayd?
Saa uma jirinin. Aan wax yar halkaa sharax ka bixiyo. Itixaadku bari keliya danka ma lahayn. Wuxuu rabay ummaddan Soomaaliyeed inay diinteedii barato, fahamto, ku dhaqanto buu rabay. Qaab maaragtay silmi ahna oo lagu gaaro, hataa dadkii diinta la fahamsiiyo. Marka ciidamadanna dee wixii sababay horaan u sheegnay, duruuftii waddanka ka dhacday, maxaan ku idhaahdaa, dagaaladii sokeeye oo nin walba oo gacan mara la cunayo. Laakiin istiraatiijiyada bari intaan tagnaan dowlad ka dhisaynaa ma jirin. Arrintaas wax jiray ma aha, wax jiray ma. Ciidankanina siyaasadda iyo hoggaanka ayuu hoggaansamayay, oo shuurada sare iyo golaha dhexe iyo amiirka iyo halkaas uu hoggaansamayay, oo dee Soomaaliya o dhan ay ku jirto. Marka wax gaar ah oo xagga ha laga qabto layiri, mujarad in laga fogaado fitantan iyo dagaaladan qabaa'ilka mahane iyo diyaargarowga markaa siduu u muuqdo ha la gaaro, waan dhaweyn maahane, ma jirin barnaamijkaas, ma jirin.
Waxaa la sheegaa waqtigaas in raggii itixaadka joogay bari iyo raggii Sacuudiga markaa joogay labadaba oo ka dhex bilaabatay dood ah, markii la yimid kadib meeshan aynu maamulka dhisno, aynu dowlad ka samayno oo aynu isdiyaarino, iyo dood ahayd lama joogay dadka diinta aynu barno, dacwada aan barno, hubka iyo waxaan joojiya, dhalinyaradu ha shaqaysato, dekedaha ka shaqaysan, dood noocaas oo kale. Labadaa doodood baa isdhinac socday. Labadaa doodood maxay ku kala salaysnay? Yaa is kala hogaaminaya?
Maya, waxaasoo dhan ujeedaa waa wax dee qofku ra'yiga soo jeedin karaa, kooxina ra'yiga soo jeedin karta, laakiin siyaasad urur ma ahayn. Siyaasad urur ma ahayn, inaad fahamtid. Ururku wuxuu siyaasaddiisa meel laga gooyo, shuruudaa laga gooyaa, hogaanka sare laga gooyaa, laakiin aniga adiga koox iyo koox waxbaa ka doodi karna. Marka afkaarahaasoo dhan waa jiraan wadciga waddankaana markaa keenayay, laakiin ma ahayn arrin in lagu tillaabsado. Saan arki doono sidaa kasi si kasoo haysasaa loogu tillaabsan doonaa oo ama khalada. Marka haddii ama Sacuudi joog ama meel kale joog ama Boosaaso joog ama Garowe joog, rag sheekaysta wax ku sheekaystaan, go'aan dee Mana noqon karo.
Ma ahayn.
Ma noqon karo, laakiin dadku rag waa isdhaafsan karaan.
Marka khilaaf baa ku abuurmay halkaas xagga istiraatiijiyadda.
Maya, khilaaf Raggii iyagaa iska sheekaysto, wax isu sheeg sheegay maahane.
Yani raggii joogay.
Istiraatiijiyad markaas hadda ururka ma og tahay waxaa ku dhacay jamaacada, dee burburkii baa dhacay oo
Wuu saameeyey.
Maya, de waa la kala fogaaday. Shuuradii meel mooda joogto, hogga gudoomiyihii iyo ku-xigeenka meel mooda joogaan, Golihii fulintu meel mawda jooga, saameyn waxaa jirta baahsan, laakiin nidaamka dadka haga moogtahay, nidaamka iyo dastuurka iyo maaragtay nidaamka u yaala ururka, dabcan wixii ijtihaadaada, wixii nusuusa lagu ijtihaadaad. Marka wixii yaalay koox baa wax tusay iyo halkaan qabsano iyo wax ku jira meesha maaha, wax jira maaha, nin walbaana waa ogyahay. Ha, ninkii khalad ku tillaabsaday waana ka sheekayn doonaa, isaga khaladka galay waa arki doonaa, laakiin ururka wax wixiisa waa u fadhiyeen hay-adaha go'aamada qaadanaya, waqtigay qaadanayaan, qaabkay u qaadanayaan, waxaasoo dhan way u fadhiyeen. Laakiin maadaama wadankii burbur galay, saan arki doono horeyna u dhacay sida Araar oo kale, waxaa dhici doona falataad iyo maaragtay go'aamo khilaafsan istiraatiijiyadii iyo xeerkii jamaacada khilaafsan.
ijtihaadaad Bishii March 1992-dii shir ayaa Itixaad wuxuu uga furmay magaalada Bacadweyn oo dhowr kilomitir u jirta ama 40 kilomitir meelahaas u jirta magaalada Gaalkacyo, xagga waqooyiga ka xigta. Shirkaas sababta keentay maxay ahayd?
Shirka horta aan ma joogin, inaan joogayna ahayd maadaama aan odayaashii ka tirsanaa jamaacada. Marka shirkaasi laba arrimood baa keenay arrinta hadda ka sheekeynaysay. Hoggaankii oo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax meesha isaga madax ka ahaa mantiqadaas iyo nimankii ciidanka ahaa oo barnaamijyo maaragtay ka duwan kuwii deegaanka aan qabsano iyo kuwaad sheegayso hadda Sacuudiga qolo kale, waxyaalahaas magaran fikradahaas oo jira ayaa jiray. Marka saasaa shirka la isugu yimi, amiirka jamaacadna uu yimi Sheekh Cali Warsame, kadibna ku-xigeenkiisa Sheekh Xasan Daahir uu imaan doonaa, lagaga arrinsanayo waxyaalaha marka mantiqada ka jiray. Ciidanka ugu weyn na oo itixaadku markaa leeyahayna dee meeshu joogaa.
Sidaa.
Halkaas.
Markaas shirkaas waxaa lagaga hadlay oo aada looga dooday waxay ahayd istiraatiijiyad. Labadii fikradood ee dadkay ku kala doodayeen gudahooda ayaa lasoo bandhigay. Waxay u badatay in la qaato dhinacii dagaalka iyo xoog magaalada waddankeena ku qabsato. Doodum saasay ahayd mise waa ka duwantay?
Ama waxay ka duwanay. Doodii waxaa la keenay in meeshan ay diyaar u tahay in maaragtay ururku uu la wareego oo markaa istiraatiijiyadiisa ahayd Soomaaliya in uu barnaamijka islaamiga ah ka fuliyo, uu halkan muntaliq u noqoto, ka ambaqaado. Fikradaasaa la keenay. Fikraddii dabcan rag ka soo horjeeday baa jira oo lahaa arrintaasi ma bisla, ya arrintaasi he ma bisla. Marka arrintii markii la keenay waxaa la isla gartay oo ra'yigii amiirka jamaacada iyo rag badan ay isla garteen, mantiqadana waa muhaya, laakiin ha loo diyaar garoobo, ma aha weerar ha la qaado, ma aha, ha loo diyaar garoobo oo weliba xagga silmiga ah oo dadkii in ay mashruucan ama qorshahan itixaadku u wado ay qaataan. Ya ileen warbixintii la keenayaba waxay ahayd in dadki ay diyaar yihiin, ya oo macno saxana aan ahayn. Ya marka raggii lahaa war meeshan wax diyaara ma jiraan, hawshanna hawl dhow ma aha, na dhinac baa laga waafaqay oo wixii in diyaargarow fog la galo. Maxaan ku idhaahdaa xag ciidan iyo xag bulshadii inay aqbasho khudadan dan inay u tahay loo tuso mashruucan khudadan u wada itixaadka. Marka wax qabsashaa iyo wax degdega saasaa lagu kala tegay. Saasaa waxaa lagu bedelay madaxdii hore, Sheekh Cabdiqaadirna waxaa lagu bedelay Cabdicasiis Faarax oo isagu rag u ololeynaya ah meeshaan in Maamul laga sameeyo.
maamul laga sameeyo.
Xasan Daahir inuu si ciidankiina Goobta ku qabto, dee ku-xigeenkiina waa yahay.
gacanta ku qabto.
Marka lamaba qorshahaasi qorshe fadhiya oo deg deg uusan ku jirin oo shirkii ku dhammaaday. Haddii wax In la bedelo la rabo oo meeshaan in qorshihii ama ciidan ha lagu qabsado ama ha lagu qabsado isfahme, arrin bisil inayn ahayn baa la isla garta dee.
Oo shir dambe iyo wax u baahan.
U baahan iyo ma garatay. Xitaa ragga ciidanka ahaayo arrintan aada ugu ordayey, markii la weydiiyey maxaa haysaan, dee Xasan Daahir oo markaa shirka dib ka yimid, sarkaal sarena ahaa, ciidanka wax ka garanayey, markii loo bandhigay wuxuu maalin waa maalin dagaal waxaad haysataan, maalin buu dhib ku yahay, sida wadan dhan aad leedihiin waxbaan u qabsanaynaa iyo marka laakiin arrinta waxbaa ku hoos jira, waa ka warrami doonaa. Waxbaa ku hoos jiray, waxaa ku hoos jiray nimanka ciidamada iyo haddii dad shibla haddii rabaan hala socdaane oo degdegayey inay meesha qabsadaan rabay, la qabto rabay oo degdegayey.
oo rabay meesha inay
Arrin bisilna maaha, waana sida aan arki doono.
Markii aan arkay xaalka halka uu marayo iyo inay saansaantii dagaalku meesha ka muuqato, ayaan waxaan iska casilay jagadii aan ka hayay ee ahayd madaxa jamaacada ee gobolada, aniga oo diidanaa inuu dagaal dhaco. Hadalkaa waxaa yeeshay Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi calayhi. Waxaa muuqata markaa in dood aad tahay adag tahay, waa marka Cabdicasiis la magacaabayo aad loo kala aragti duwan yahay. Waxaa la magacaabay guddi 10 xubnood ah oo maamusha deegaankan ama malafkan gacanta ku haysa. Waxaa kamid ahaa Sheekh Cabdicasiis Faarax, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Maxamed Ciise Faarax, Xasan Faarax, Maxamed Ciise Saciid, Cabdirashiid Gulad Warfaa, Cabdiqaadir Nuur Faarax, Xuseen Cabdulle Codweyn, Cabdicasiis Guureeye Kaarshe iyo Cabdilqaadir Sheekh Cabdulaahi. Marka waa korneylo iyo culum iskugu jira, waa rag saraakiil ay Iyo aqoonyahan.
iyo aqoonyahan.
Guddidan 10-ka ahay shaqadoodu waxay ahayd in ay diyaar garowgii meeshan sidii maamul looga dhisi lahaa ay sameeyaan. Ma waxay ahayd yani shaqada loo xilsaaray maxay ahayd?
Guddigan waxay ahayd, sida ka muuqato, waxaa la isku daray labadii Dhinac baa la isku daray.
dhinac.
Marka waxaa loogu talagalay meeshaan wax fududi inayn ka dhicinin, saasayna ahayd, waana dhaqanka itixaadka, yani meeshaan inaan wax fududi ka dhicinin bay ahayd. Oo de intaas waxay ka tashadaan fudayd uma dhacayaan, ya fudayd uma dhacayaan. Marka waxay ahayd tashi nin wax la cararaya inuusan dhicinin, wixii laga tashanaya in noqdaan wax dhinacyada laga wada istaagay. Marka saasay ujeedadu ay ahayd, mana dhicinin oo meesha khalad ka dhici doono.
Baadhis dheer oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday hal nin oo deegaanka kasoo jeeda inuusan ku jirin raggii u ololeynayay in magaalada xoog lagu qabsado ama meeshan maamul laga sameeyo.
Wallahi dee dadka tiri markaasaan ku tilmaamayaa meelahay ka soo jeedeen.
May ragga marka la yimaado, raggii dooda qabay markii meesha la yimid, raggii ku doodayay, dadkii deegaankan kasoo jeeday, badan Sheekh Cabdiqaadir ma rabin, Kaarshe ma rabinin, ragga noocaas oo dhan Wareeye ma rabinin. Raggaas oo dhan waxay diidanaayeen meeshan in xoog iyo maamul, waxay rabeen dacwada silmi lagu wado, halkaasay bay u doodayeen.
Saas.
Arrinta marka aadka isku weydiiyey waxaa weeye, waxaad aad ula dagaalanteen qabyaaladda iyo qabiilka iyo in dacwaha inaha muntina. Ma la odhan karaa dhinaca waxaad ka tagteen ah in qabiilku, maadaama Soomaalida culture ahaan ay dad qabaa'ila tahay oo saa u kala fadhiya, in deegaan walba dadka ka soo jeeda dadada deegaankaas lagu tixgeliyo oo ayagu ay noqdaan dadka go-aanka ka gaaraya, maadaama ay dadkii si gaar uga warqabaan? Arrinkaas meesha waa ka maqnaa maslada.
Ha, wuu ka maqan yahay. Waana ma og tahay inaad fahamtid waaye. Ururkani magaalada Xamar buu ka samaysmay, dhalinyaro ciyaal iskuul buu ka samaysmay oon qabyaaladba aqooninba, ya oo aan dhaqanka aada u aqoonin, oo marka waa arrintaas, waa waxyaalaha dhibka keenay bay ka mid tahay, waxyaalaha dhibka keenay bay ka mid tahay. Marka waa runtaa, waa saa u dareentay waaye. Waxaana keenaya tarbiyadii iyo ururkani. Hadduu dad salaadiina iyo dad dhaqanka yaqaana iyo dad odayaala Ay hoggaankiisa hayn lahaayeen, ma dhaceen fudaydkan meelo badan ka dhacay, ma dhaceen, ma dhaceen. Marka waa saa u dareentay wey. Yani ma jirinin dhinac kastayna ahayd, guurkay ahayd. Aniga guurka markii guursanayno, reer hebel loo tagay, gabadh hadha reerkaada ha loo
Haloo
Ha la weydiista. Anaga wadaadaan israaci jirno, kala reera ah oo reerka u tagay, gabadhaan doonayna hanala siiyo. Marka waa ii hore dhib baa kala kulay, laakiin waagii dambe dadkii dhaqankooda waxay ahayd, okay, reer hebel, reer hebel gabadh ha weydiista, moogta. Waxaasoo dhan anaku cagtaan marinay, ma jirinin. Ya, ma jirinin oo waa ka gudubnay. Marka meelo kasta, meelo badan bay arrintii naga saamaysay. Marka yani waxay tahay arrintan Cabdiqaadir iyo ragga lamida in looga dambeeyay ahayd, ya looga dambeeyay. Saasaa caqliga iyo diintuba keenaysaa, moogta. Nin shalay yimi waa ka warrami doonaa ragga iyo kuwa Xasan Daahir oo kale iyo waa ka warrami doonaa, dhowr beri buu joogaa, magarata, iyo ragga badankoodaba intay u badan yihiin raggii dagaalka riday waa kusoo socota baan u malaynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Inta aanan halkan ka gudbin, waxaan rabaa inaan dagaalkay galo. Xasan Daahir baa aad ina kusoo laalaabtay. Waana tiinu ka ku balansanay inaan ragga muhiimkaan ku weydiiyo. Xasan Daahir Aweyso markaa guddoomiye ku-xigeenkii guud ama amiir ku-xigeenkii jamaacada ah, mandiqadanna markaa howlgelinteedii iyo xagga ciidanka iyo isaga markaa loo dhiibay. Ilaa Yuusuf oo arki doono war adag buu ka sheegi doonaa. Dad badan baa ka hadli doona. Ilaa iyo hadda Xasan dee waa nin saameyn badan Soomaali ku leh. Xasan waa kuma?
Xasan Daahir, Xasan horta hadda waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Macalin Daahir Aweys baa la yidhahdaa. Abiis waa macalin ama abiisna waa qiimay, saaxiib baan ahayn, isagana waa qiimay. Xasan Daahir ururka Ahel ilaa Itixaadna waa kusoo wada jirnay, golaha shuuradaan ku wada jirnay. Waa inaan si fiican u aqaano wey. Saraakiishii Soomaaliya oo ahaa, waa nin cayro ayaan la aweeye. Waa nin weligiisba iska wadaada, reerkan waa reer wadaada asal ahaanba. Marka usuga wuxuu kasoo jeedaaba wadaada ahba, isagu itixaadku ah. Walaalkiis Doctor Axmed Daahir itixaadku ah, walaalkiis Doctor Maxamed oo dhakhtar ahaa itixaadku ah, Cabdiraxmaan, reerkoo dhanba waxay ahaayeen tiri Maxamuud hebel hebel hebel, kulli waxay ahaayeen. Abahooda macalin ah nafsi shay, ilmaadeeradood Macalin Isxaaq oo la dhashay Macalin Daahir waa nafsi shay. Caaila waxa waaye reer Aweyska iyo inay meel kasi koraysa ma aqaane, waxay ahaayeen reer ahludiin ah oo maaragtay weliba aad u wanaagsan.
Sheekh Maxamed Rashiid ilmaadeer bay ama?
Waa ilma adeer, waa ina Sheekh Isxaaq wey.
Sheekh
Ma garatay? Waana sibayna Dumaaliya jirto ko walaala ah oo baa jira oo Labada dhinaca qaarkood.
Isku hooyo.
Marka reer waxa weeyaan caa'ilo waxa weeyaan cariiq ah fi diin, ilaa aabahood, ilaa adeerkood, ilaa kasii fogna inay jirto waa laga yaabo, laakiin intaan arkay. Marka Xasan nin sarkaal u ahaa, dagaalkii 77-ka ka qayb galay, bilad geesigii Soomaaliya ku qaatay. Marka nin saas wey oo macruufa Soomaalida gudaheeda, itixaadkana ka mid ahaa hogaamiyaashiisa ugu waaweyn buu ahaa. Marka Xasan dadku waana nin shiikh oo weliba xagga Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa ardaydii Sheekh Cali Suufi buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa taxaalufkii dib u xoreynta Soomaaliya markii maxkamadaha dagaalkii lagu jebiyey Itoobiya ay soo qaaday, dowladdii markaas Soomaaliya Cabdullahi Yusuf hogaaminayay ay hogaaminaysay, taxaalufkii la sameeyey Asmara lagu sameeyey, midowgii isbahaysigii lagu sameeyey dib u xoreynta dibdhiska Soomaaliyana xubin firfircoon oo dee weyn oo mas-uula buu ka ahaa. Wuxuu kaloo ahaa culimadii la xiray 1986-dii, weliba isagu sagaalkii dilka lagu xukumay ayuu ka mid ahaa, inkastoo Ilaahay fadligii aan xukunkaasi la fulinin oo markii dambe la cafiyey oo saa kusoo baxay. Sheekh Xasan inkastuu yahay ninka leh sifooyinka waaweyn oo siyaasiga ah oo shiikha ah oo maaragtay sarkaalka sare ah oo khibrada badan oo siyaasadeed iyo ciidan iyo dacwoba leh, laakiin saasay tahay kamaalka Ilaahay keliya iskale. Dhaliilo badan baa loo jeediyaa. Midda koowaad, Dagaalkii Bari ka dhacay 19-kii bishii lixaad 1992-kii, isaga ayaa hogaamiye ka ahaa oo amarka dagaalka shantii nin ee amray dagaalka ayuu madax u ahaa, dee ku-xigeenkii amiirka jamaacada ayuu ahaa. Marka arrintaa aad baa loogu dhaliilaa, sababtoo ah markaasuuba yimi degaanka, wuxuuna u yimi bal shir ka dhacay inuu ka qayb galo, wax yar inuu sii joogo oo kormeer iyo howlaha u yimaado. Maxaan ku yidhaha, guddigii 10-ka ahaa ee odayaasha ahaa ee la sameeyey waxba hawshii tala kama ayan siin isaga iyo raggii shanta ahaa ee go'aanka qaatay. Laakiin hadda isagaana khuseeye, dee maadaama uu ahaa amiir ku-xigeenkii ama ururka maamulkii markaa meesha joogay ninka ugu sarreeya isaguu ahaa. Marka arrintaa dhaliil baa looga jeediyaa, degdega, la tashi la'aanta dadkii talada lalahaa iyo go'aan khilaafsan xeerarkii ururka oo ahaa dee arrimaha waaweyn oo kale saan meelo kalena ku sheegnay dagaaladu ka mid yihiin iyo howlo kale waaweyn marka ururka lagu biirayo, haddii ururka la tirtirayo, waxaasoo dhan waxaa iskale shuurada, waxayna ku qaadanaysaa sida xeerka ku yaala Itixaad Alislaami, saddex meelood laba meelood waa inay go'aankaas qaadataa shuuradaas ama golaha dhexe ee ururka. Marka arrimo badan iyo saan sheegnay sababta ay ku dhiseen dagaalka oo aan xujo weyn ku fadhiyin. Marka waa lagu naqdiyaa ama waa lagu dhaliilaa qodobkaas, oo dee sababta loogu dhaliilaya waxa weeyaan dagaal culus oo ururka Itixaad ciidankiisii ugu weynaa oo qorshaha istaraatiijiga oo fog ka lahaa waa dagaalka soo afjaray weeye markii si khaldan uu howlgalay. Qodobka waa lagu naqdiyaa. Qodob kaloo lagu naqdiyo waxa weeyaan ama lagu dhaliilo maxaakimta markii ay dagaalka la galeen Etoobiya oo ka adkaadeen oo Ilaahay jebiyey Etoobiya, ciidamadii Etoobiya Xamar qabsaday la jebiyey, ay Soomaaliya ka baxeen. Maxaakimtu laba garab bay noqdeen: garabkii Sheekh Shariif oo dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo hogaaminayey iyo iyada shir isugu yimaadeen, baarlamaan cusub la sameeyey, doorasho la sameeyey, uu Shariif ku soo baxay. Shariif markuu soo baxay, Shariif Sheekh Axmed markuu soo baxay, Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa qolyihii ka hor yimi oo dagaalka weliba gacanta la galay. Marka arrintaas iyadana waa lagu dhaliilaa oo waxay ahayd ka habboonayd weliin dadka dhaliilayaa in uu dowladda ka qayb noqdo, mabaadidii la xambaarsanaana meesha wuxuu ka sixi karo uu ka saxo. Laakiin dagaal khasaare ku dhammaaday uu galay, raggiina uu ku dhammeeyey, wax natiijaana aan laga gaarin. Arrintaasna waa lagu dhaliilaa waana lagu naqdiyaa. Dagaalkii uu maxaakimta markii ay guulaysteen oo labada garab noqdeen, garabkii Shariif markuu madaxweyne noqday, garabkii ka hor yimi buu isagu noqday oo Xisbul Islaam ayuu madax u ahaa. Dagaalkaasna waa lagu dhaliilaa oo isagana waxyaalaha lagu naqdiya ayay ka mid tahay. Waana aniga nafteyda saasaan arkaa, waa arrin maaragtay wax miraa uu ka keenay ma jiro, raggiina waa ku dhameeyey, wax miraa uu ka keenayna meesha ma jirto, isagana hogaamiye ahaa. Bal waxyaalaha kaloo lagu eedeeya waxaa ka mid ah ururka naftigiisa burburkiisii isagaa lagu eedeeyaa sheikho, waxyaalaha lagu dhaliilo ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo lagu dhaliilo waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, ururkii weynihii Itixaada uu ka tirsanaa, isaga iyo rag kale, keligiis maaha, isaga iyo rag kale, tala la'aan iyo fallaaganima intay uga tageen, iyakoo isle waxbaad qabanaysaan bay intay ka tageen bay Xisbul Islaam sameeyeen oo ayan tala ka ururkii ay ka tirsanaayeen ayan tala waxba ka siinin. Arrintaasna waa lagu dhaliilaa, wax midhaa ay ka keeneenna aan khasaare ahayn ma jiro. Waxyaalaha kaloo lagu dhaliila waxa weeyaan aragtidiisa dagaalka, iyadana waa lagu naqdiyaa, oo Xasan meesha uu leeyahay dagaal wax kastaana waa ku dhammaadaan, wax kastaana waa ku noolaadaan. Sax dhinac waa ka sax oo adduunku dagaal buu u taagan yahay.
Islaamku waaba jihaad, dadka kalena waa u dagaal. Islaamku waaba jihaad oo ajarna laga helayo, Ilaah lagu raageligeliyo, diintana kor loogu qaadayo. Waa in qof kasta oo muslima uu xambaarsan yahay jihaadka, maruu u diyaargaroobayo iyo maruu ku jiro uu noqdo. Laakiin jihaadku waa ciddu lahum mastatactu min quwa. Marka Ilaah uu leeyahay jihaadku diyaargarow buu rabaa, awood in la diyaarsaduu rabaa fara badan, in dagaalka la galo, xabadda la ridaa, dagaalka qayb ka mida wey, dagaalka oo dhan maaha. Marka shiikh waxaad moodaa tii waana midda ugu dambaysa dagaalka, waxaa ugu dambeeya ka gacanka hadalka iyo diriirta ugu dambaysa. 100 dagaaloo kalaa ka horeysa. Marka dagaal laga yaabo 5% inuu noqdo, markii dagaalka qaybihiisa la qaybiyo, 5 noqdo, 10 noqdo, 2 noqdo, 1 noqdo, ayaa aada isaga ugu weynaa. Taasaan moodaa falsafada ah inuu dagaalada aada ugu degdego keenaysay, taana waa lagu naqdiyaa. Waxaana ku tusinaya adduunku dowlado waxaad arkaysaa hubkii ugu dambeeyey haysta, ciidamadii ugu xooga dambe haysta, 100 sano, 200 sano aan dagaal galayn. Macnaheedu ma aha inayan dagaal diyaar u ahayn. Adduunka inaad dagaal diyaar u tahay, inaan dagaal diyaar u ahayn, inuu wax iska celiyo diyaar u ahayn, maba noolaan karo. Laakiin in dagaal la galo waa nuqdo dambe weeye. Waxaa ka horeeya wax badan baa ka horeeya, wax badan baa ka horeeya. Marka taasna waxaad moodaa waa lagu naqdiyaayo dagaalka kii u dambeeyey baa shiikha waxaa laleeyahay baa isaga ugu horeeya oo ugu weyn. Waana muuqataa dee hadda Itixaad Alislaami ciidankiisa dhanba 2 sano u dhisan yahay, yani 90-kii, markii 91-kii, dagaalkana bishii lixaad buu dhacay. Waa sanad, waa sanad. Markii Araare bishii afraad uu ahaa 91-kii, waa sanad iyo wax yar waay, sanad iyo wax yar. Yani haddii waana runtii arrin laguna naqdin karo dadka hadda hubka qaaday oo wadaadada ah oo xarakaadka islaamiga ah, waa arrin lagu naqdin karo degdega noocaas ah. Laakiin waxyaala in dadku ka ogeyn baan de anigu ka ogahay, maadaama aan shirarka shuurada iyo hogaaminta ururka aan ku wada jirnay. Xasan Daahir dagaal iyo dagaal aan hadday timaado dagaal buu qaadanaya. Wax dadku ma oga, waa la yaabayin hadda moogta. Tusaalaan ku siinaya, 90-kii markii jabhaduhu ay soo socdeen oo ay maaragtay Soomaaliya, golihii wuxuu keenay aan dagaal Xamar ka bilowno haddaan nahay Itixaad, golihii shuurada. Ya ciidan ma haysano, hub aan ma haysano, hubka sida loo isticmaalo xitaa ma naqaan. Ya Aan dagaalka halkan ka bilowno, jabhadaha aan uga hormarno.
aan dagaalka bilowno.
Marka dabeecadda noocaasa ma dagaalkii 77-kiibu ka soo qaatay, ma waxuu akhriyey baa ma garanayo. Laakiin waagaa nasiibku wuxuu ahaa dee rag jabaabira ah oo hogaankii waaweynaa, Sheekh Cali baa jooga, Sheekh Cabdi, Sheekh waxaa jooga Cabdiqaadir Nuur Faarax fulaan, yani rag acyaantii oo dhan baa shuruuda ku jira. Marka waxaasoo kale markuu keeno waa laga qaban jira, waxaa la oran jiray, sheekh, arrintani dagaalka Araar waa adiga arkay markuu tegay oo raggii dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay oo arkay inay dagaal u xamaasaysan yihiin, wuxuu yidhi yalla mugta. Marka Xasan Daahir dagaalkan barina nafsi shay wey, yani waa ka hadli doonaa. Maba la filayn dagaal iyo wax joog, maba la filayn, 100% lama filayn. Laakiin Xasan dadku waxay ka ogeyn, ma garanayo tafsiirkeeda, bal dadka aqoonta cilmigaan u leh bal tafsiirka. Laakiin mundu aan Itixaad ahayn oo aanan ciidan bashaqo ku lahayn, ilaa dagaalkii ugu cuslaayo bari, ilaa kii Araare, ilaa kii Gaba, ilaa kii Ogaadenia, kulli isagu mar kasta wuxuu taagnaa dhinaca dagaalka. Maahmaahubuna iska lahaaba, wax kastaaba wuxuu oran jiray dagaalka waa ku baaba'a waana ku noolaada. Qaacidadaas buu dhahan jiray. Kor meel buu ka soo raray, dadkii dagaalyahamiinta buu ka soo raray. Marka Xasan ciladaasuu lahaa. Yani hadda fiiri dagaalkii Araare markuu u tegey wadaadadii, wuxuu ku yidhi Caydiid iyo hubka iyo ciidanku soo wato ma iska celin kartaan?
Ee jooga.
Ha jooga. Maca daalika markay ku adkaysteen wuxuu yidhi yalla idinka bari nafsi shay. Markii waa gaari doonaaye, see wuxuu u qaadan karaa qaraarkaas? Markaasaan ka hadli doonaa.
Marka weli dabeecaddaas waxay dadku aqoon buu lahaa. Mar dambe dee oo mar dambe oo aan kala fogaanay oo raggii kala fogaadeen oo Shabaab u dhawaaday oo maxaakiimta u dhawaadayna, dee raggii xakamayn jiray markuu waayey, waa kan markii dambe Xisbul Islaam iyo maxaakim halkaasuu naga dhex galay oo raggii xakamayn jiray nin aad u fiican oo markii la qabto maamul yaqaana waay, markii la qabto oo laga bato wuxuu hogaamin jiray, hogaansan jiray meesha looga bato, laakiin ra'yigiisa shaadkaa wuu lahaa. Laakiin waagi hore dee rag xakameeyuu haystay. Laakiin dambe maxaa la xakama, ragaan xakamayn karin buu helay, hadday yihiin ama Xisbul Islaam ama maxaakim yihiin, ragaan xakamayn karin buu helay marka.
Gacanta loo fasaxay.
Marka Xasan waa ninkaas alla ilaa hadda dabcan meel buu ku xiraya, waa u tegi jiray, laakiin ayaamaha waa la adkeeyey. Ilaahay caafimaad ha siiyo, qaliin baa lagu sameeyey. Waa isku daya inaan u tago, laakiin ayaamahan way adkaysay dowladda iyo tegistiisa. Waaga hore waa u tegi jirnay, xabsi guri waa ka go'ay.
Sheekh Cali Warsame markii uu ka laabtay Bacaadweyn, taar buu soo diray, wuxuu la hadlay raggii, wuxuu yidhi: "Joojiya diyaargarowgii aad wadeen ciidanka, guddidii shaqaynaysay, wixii go-aankii lagu qaatay Bacaadweyn oo dhan waa cancel." Warkaas waa jiraa?
Warkaas waa laga sheegay Sheekh Cali, waana thiqa haddii laga sheegay, laakiin anigu de ma joogin. Laakiin warkaas waa laga sheegay, waa la qoray, waana duuban yahanba jeclahayba. Marka suuqu suu u sheegay wey.
Saas.
Laakiin waxyaala aan ka hadli doonaa jira oo meesha
Saas waayahay.
Taxta taawila ahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Waxaa bilaabmi doonta marxalad gacan ka hadal ah. Dagaal ayaa wuxuu ka dhex bilowday SSDF iyo Al-Itixaad Alislaami. Itixaad markaa waa isdiyaariyeen, waxa ay leeyihiin ilaa shan, lix, toddoba ciidan fadhi oo magaalooyin iyo mantiqada kala duwan ah, oo ay kamid tahay Garoowe, oo ay kamid tahay Boosaaso dhowr meelooda, ay kamid tahay Kalabaydh, oo ay kamid tahay Bacaadweyn meel u dhow, oo ay kamid tahay Laascaanood meel u dhow iyo meelo kale. Waa niman isku diyaariyey inay markaa garabkaasi maamul ay gacanta ku dhigaan. Marka waxaa socda dagaalkii Caydiid iyo Siyaad Barre ama Morgan ee koonfurta oo deegaana laga qabsaday. Gaalkacyana ciidan baa jooga usii jeeda xaggan koonfurta inuu weeraro. Cabdillahi Yuusuf baa abaabul ku jira. Itixaad weerarkiisa waa bilaabmi doona. Waa marxalad adag iyo war kale oo badan soo socota ayaynu uga sheekaysan doonaa. Aad iyo aad oo mahadsan laga mahadcelinaa waqtigaale. Daawadayaal, ilahaasaan kusoo koobaynaa kulankii sagaalada kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga sheekaysanaynay taariikhdii xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya, Al-Itixaad. Intaan ku kulmi doona kulanka soo socda, aniga bahda RMTV iyo sheekh waxaan kaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.